Dagaalkii Gooja Cadde ku jirnay. Markan dagaal xoog leh bay laynala gelayaa oo ay China iyo Turkiga iyo Qatar, dee dowladihii awalba ku jiray ay ku jiraan. Dhan walbana dagaalku wuu ka bilaamaya bariga Afrika se oo eg tahay. Marka maanta inaga waxay noo muhiima horta dagaalkan Soomaali cid ka maqani ma jirto. Waxaa qurux badan inay dee dowladdu sidan isku dhaanto oy waraaqa dirto oy tidhaahdo Soomaaliya iyo China iyo Qatar iyo Turkiya dowlado waaweyn bay isugu kay tegaya. Dee ciddii Somaliland saaxiib la ow inaad gacan siisaan u baahanahay.
Imaqal eedo, Somaliland arrimaheedu si aad eg weligiin yan hadalkiina laga dareemin wax u eg calaacal iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah. Somaliland arrimaheedu 100% cid kasta oo timaada, Muuse wuxuu yidhi ninkii dagaal doonaya waa laga dherginayaa. Marka ninkii doonaya inagu dhibaato ma doonayno, laakiin ninkii isugeedo ninkii dhibaato inaga doonaya waa laga dherginaya.
Waa run, waa laga dharginayaa, laakiin cidda waxaan raba ma garanaysaa sidii doorkii hore inaanay nagu dhicin.
Welcome baynu leenahay, soo dhawaada. Lagama faa'iidayo Somaliland, laakiin qaylo diro iyo baqdin iyo no way.
May edo, baqdin ma jirto, baqdin ma jirto. Waxaa loo baahan yahay marka dagaal la gelayo adiga oo wax dilaya oo wax laynaya haddana inaad ilmada iyo xaaska ku
Laga gaashaanto hadalka weligaa ha laga gaashaanto, ha laga diyaar garoobo.
Ha laga diyaar garoobo dunidana ilmada iyo xaaska tus oo dee ina lagu dulminayo tus, waxna iska celiyo gaagaabi adoo miskiin iska dhigaya, laakiin sidii doorkii hore in dacwada laynaga xareeyo maaha.
Waaru cadowgaagu inagu maba naqaano. Waanu cadowgeen maalintay dagaalka soo qaadayaan bayba sii baroortaan. Hadda waa riwaaya, maalintay dagaalka soo qaadayaan ayay sii baroortaan oo been ku sii baroortaan.
Haa, waa riwaayo. Haa.
Waxa weeye ilmada yaxa, wallahi arrintaas waa arrin, yacni waa siyaasad ku soco.
Inaguna siyaasadda waa inaynu baranaa inaynu ilmada iyo xaaska qubno, waxna aynu gumaadno oo aynu iska celino inaan cidna u naxariisan oo qof kastoo cadowgeenaa baynu gacan kulul iskaga qabano. Waxaanan u rajaynayaa reer Somaliland guul insha Allah, dagaalka ku diblomaasiyadeed iyo ku gacaneedba. Waxaa loo baahan yahay qabyaaladii qurunkan TikTok la wareejinayo dadka qaar wadaana in qol kasta la tago, dadka la mideeyo, dagaalkan si midaysan loo galo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo hub ahaanba.
Inaadeer, dadkan qabyaalada wada soo moogid eeg horta inaad fahantaa oo cansunta cadowga. Waxaa jira dad Isaaq loo yaqaano oo baraha bulshada jooga oo 24-ka saacadood aflagaado iyo dhibaato reeraha iyo wadanka ku haya. Dadkaas baaritaan baanu ku samaynay, DNA baanu ka qaadnay, tas waa meel walba waanu ka raadinay. Waa dadkii faqashka harkii iyo wixii ay dhaleen koronkoradii.
Qaar badan oo abtinimo lagu koriyo Isaaqa moodayay baabay gaga soo baxay iyagoo Daarooda.
Wallaahi bilaahi, haddaad aragto haddaad aragto dadka maaragtay iscaayaya.
Baasha Cali Khaatumo inaga tuur, Cali Khaatumo block star.
Waxaas habeen walba meeshan waa kuwa
Oo caytamaya ee tuur iftar sar.
waa aqaana, waa kuwa meeshan u soo doontaa haddii bikii nafis siyaasadeed ka soo raadiya.
Eedamahan war ma kuu sheegaa? Qof shaashad wax ku qorqoray waniyo dadkiina waa waanan. Qofku hadduu wax ku qorqorayna maxay naga galay? Wuxuu doono oo qoraal meesha lagu qorayo maxaa ka galay isaga?
Mee oo caytamaya inaad oo caytamaya.
Waa iska caadi inaad ertaa iska caytan waa qoraale, waa iska
May, wuxuu doona ha sameeye, iska daaya. Wuxuu doona ha
Mee oo caytamaya.
isagaa daali inaad isagaa daali.
sameeyo.
Mee oo caytamaya, caydu ma wanaagsan inaad.
Marka maanta waxa loo baahan yahay marka maanta waxaa loo baahan yahay inaga oo midaysan oo cudud keliya taa inaynu dagaalkaa galno. Odayaashan salaadiinta waxbaalaya 90-kaba nabad ka sheekaynayno, runta loo sheego, la iska qabto, lagu dhahdo ciidanka madaniga iyo ciidanka qaranka iyo dhalinyarta is abaabushay hanoo hoosaasinina. Nabadi waxay timaadaa marka aad qofka labada qof marka isdagaalaan uu midi adkaado ee baan ku dhahday lagu kala baxe, la kala calaf qaaday, nabadi timaadaa. Nabadan hoosaasiskee la wadana hala joojiyo. Bilaahi towfiiq, Rabadaan kariim baan idin leeyahay.
Aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad. Aadan Faaraxow waa degtaa, waan kusinaya MOU. Aadan Faaraxow markiiba waa degtaa. Wacalaykum asalaam Maxamedow. Aadan Faaraxow waa degtaa kolleyba, ku soco had bal maxaa cusub?
Mee horta waxaan isla horta update-ka qaadan isla moogtahay update-ka waxa yani topic inoo saaran.
Maya, waxba ma odayadii baa ina update garaynaya, anigu wax cusuba ma hayo, ku soconayo.
Laakiinse waxa wanaagsan. Laakiin mid unbaa yani muhiimadu tahay moogtahay in nabadan hoosaasiska la iska jiro moogtahay oo ay nabad hoosaasiya nagu socoto moogtahay iyagoo cadowgii ay hub urursanayaan. Marka waa inaan ka fojinaan weeyaan muhiimadu taas weeyaan. Waa Maxamed, maxaad haysaa bal update gareede?
Maxamed maya buu phone buuba ku jiraa baan u malaynayaa. Wuxuu un ka hadlayay qoladan the failure state iyo adigu wax lamida iyo waxyaabahaasu ka hadlayay. Kolley anigu inta aan maqlay, kolley waad maqlayseen, adigu hubab iyo ciidamo iyo waxa ogaadeen iyo ka yimi oo Garaad Kulmiya soo dhiibay 14 gaari oo hore, wiiggii horey soo dhiibeen. Doraato ama habeen hore waxaa soo gaadhay baa la 11 gaari oo ay Garaad Kulmiya soo diray.
Lacagtaasina waa lacagtii uu yidhi de nabad baan ku raadinayaa, dee hubbaa laynoo soo siistay, awalba waynu fahansanayn. Waxaan maqlay arrintaa waxaa ka dambeeya ninkii ina Soofe ayaa hayaay war hayaay kula dhex dhacay nimankii ogaadeen. Marka dee xaaladuhu halkaasay anigu intaan ogahay marayaan. Kolley anigu arrimaha maanta wararka maan soo dhegaysan, arrimaha dibadda war uma hayo, xitaa kuwa gudaha war uma hayo. Dee markaa ciddii arrimaha gudaha iyo arrimaha dibaddaba wixii aa war ka haysan ina siiya. Cawa inaad waan ku salaamayaa, soo galgastiga. Dee markaa soo wada dhawaada, warka ina siiya. Anigu wax meel laba marna haddii baydkeedahay danahan raacayay, marna waan soomanaa, marna markii dambena salaadii baanu qabanay, haddaanu ka soo baxnay nimcadii adduunka. Dee ku socda wixii aa haysaan war ina soo soo
Daanaa ku yara soconayo ina dhegeysanayana maanta inaad maqasho odayga Xasan Gurguurte Shamtibeed buu ku badbaaday.
xitaa gudaha ciidamada.
Ah, maqadka kaa xumaaday. Alo, male malqayaa?
Waniyo Maxamed baa sheegaya odaygaa horta bal arrintiisa inoogu
Maanteedu wuxuu u baxayay horta odaygii Xalay habeen xalay iyo habeen hore waxaa la qaaday ciidankii booliiska xidhi jiray.
khadku iga xun yahay, waan arkaa, ku soco.
Waxaa lagu raray gawaadhi inaad garanaysa TM-ka la odhan jiray ee dowladda Maxamed Siyaad Barre suugo geeyo u sahraan jireen, inaad wadankii garanayso. Gawaadhidaasaa lagu raray oo waxaa la geeyey xaggaa iyo dhulalkii lagu dagaalamayay. Ciidamadiisii waa lala soo kacay. Odayga Xasan halkaasuu cararo, baroor buu afka qabsado, waa ka horta Imaaraadka ku cararay. Maanta waxaa malqayay Imaaraadka ku yidhi niyow.
Caawa aniga khadka iga xun baa laleeyahay. Marka aniga lafteyda waan dareemaya dadka markaan saa soo qabo wuu wareegayaa. Marka bal ku soco.
Haa, haddaan dareema, haddaan dareema.
Waa inaan dhaatada
Hata isticmaalaysaa miyaa?
furtaa markii hore waxaa ku soco eedade, maxaa ku helay?
Haa, eed ma waa khat marka odayga Xasan ciidamada waa guray oo halkaa waxaa arkayay odaygii booliiska oo xalay ka qaylinaya oo lahaa intii hawsha laayay waan jahaadaynaayo, dagaal baynu galaynaayo, muslin oo isku soo kaco. Waxa uu arkayay odayga Xasan saaka isagoo meeshii madaxtooyada yareedu isku soo xidhi jiray oo Villa Soomaaliya isagoo kasoo baxo halkii airportka kusii socdaa gaari loo dhigay qaraxo, gawaadhidiisii bere buufta wuu badbaaday, bere buufta mid ka mid a la burburiyey. Shatibeer buu odaygaas Xasan Gurguurta ku badbaaday. Adigu maanta waxaa la laba diyaaradoodoo kuwii Tukridu marka horeba dee ku hoosaasin jirtay oran jirtay goobaha dagaalka ayaynu ku ridaynaa baa maanta sawir ahaan loogu keenay Muqdisho. Laakiin wax diyaarado la sido dad loo soo tusay maanu arag, laakiin waxa waa lala cararayay. Laakiin dhow eegoo dee wax hadday caawinayaan ilaa iyo intaa 2012 ka bilo ilaa haddaasuu la joogaa, wax uu qabanayaa ma jirto, waraabitaagunbuu u wadaa. Marka odayga Xasan maanta halkaa carar baastoolad buu maantuba ugu daraa, baastoolad dhinaca ku xidhayba wixii horeba tuutiintu baastoolad buu qaatay meesha carar. Ninkaasi waxa uu meesha ku hayaa oo jira ma jirto. Maraykankii safaaradii banaarka iyadoona Kenya soo qortay xidhatay xadkeeda Kenya iyadoo xidhatay, iyadoo tini macal meeshii Soomaalida ay deganaayeen Kenya xaafadahay ka degnaayeen ugu baaqaysa dadkii joogay ee Amerikaanka ha teginina xaafadahaas. Waxaa dhici karta
Isli isli war ikaadi iyar bal ikaadi. Reer Somaliland oo khadku, I don't know, khadku waa culus yahay. Waxaan u malaynayaa waydan garaacin qolka, idinkoon garaacin baa soo qabsateen. Xitaa marka aa muudka ku jirtaan waa garaaci kartaan qolka aakhira ka xidha
Maasha Allah, maasha Allah, codkaaga walaahi 100% waaye, maasha Allah.
Ha muudka igal inaadeer inan baa hadlaye. Qolkan dadkan lee shaashada garaace, shaashada aad u garaaca please.
Okay.
That's why bay khadku u wareegayaayo wuxuu yahay. Ku soco MOU.
Marka waxaan arkay safaaradda baan akhriyay iyadana ku taalo, iyaduna soo qortay xaafadaha Islii yaan la tegin, aftuub baa ka dhici kara. Wararkaas iyadana Kenya kasoo abdheedoobay. Nimankii xalano joogay maalin hore waa kuwii dashandadoodii ka gurtay, kala baxay wixii safiiro caalami ahaa. In yaroo shaqaalaha bay kaga tageen, intaa shaqaalaha oo waraaqaha usoo gudbinaysa intaasunba hadda u joogta, intaasina inay ka yacdaaba laga yaabaa haddii Xasan lagu dhuftay buruufti. Dee odayga xaaladdu waa ku xun tahay.
Isagiiba xaaladiisu SS ku tahay halkaa carar. Dee ninka loo jiirsaday ee albaabada Xamar. Hadda maantana waxaan arkayay website Kenya leedahay oo soo qoraya Xamar oo dhan oo dee dulmaamisiinta baa Kenya u yaacay. Xamar oo dhan waxaa ku awood badan magaalada Muqdisho nimanka, waana dhabowdo. Waa ka dee maanta qaraxu ka dhacay gaadhigiisa maalmaha qaraxii ay u dhigi jireen shacabka waa isagaa lala beegsaday. Marka arrinkeeda halkaasu maray odayga Xasan. Diyaarado loo keenayna ma jirto, waa sheekada baraha bulshada lagu jeedinayo eedo. Wax hubo Tukri keentay ma jirto. Hal diyaaradoo kasoo degto aan sir waxayba qaadanaysayba safiirkii u joogtay, qaar baba caawa lahaa safiirkii joogayba bay qaadanaysayba, bay qaadaysaa berri toole Tukrida. Warkaasna waa wararka hoose hadda la sheegayo. De anigu intaasoo warun baan horta hayaa. Xaggii jiidaheennina dawaarka ayay caawa dad meel madow lagu soo ag sawirayo majiyagu leey waa annaga oo ma garanayo warkaasi war hoobdahayo.
Maxay yihiin markaa dadka jiidaha lagu soo sawiraya? Maxay ahaayeen? Bal halkaa ku yar noqo meesha madow.
Eede meesha madow waxaan arkaya camalaayoo kale dad maaragtay hobijacdaynii ma garanaysa, hoob hoob taa isu soo urursan un dad yani darees xidhanoo dee wax Soomaali horta waa ma weeken, laakiin cod la dul saarayna waa weeg tahay. Dee waana habeennimona eeda waa iska habe.
Marka Marka ama kuwii huwantiiba, yacni xaggii huwanta.
Haa, xagga huwanta bay iyaga huwantaa soo dhigayay dadkan eedo. Waxaana laguba aaminayna eedo macan dhibaatada ay qabaan waxa waa maaragtay fiidiyoyada ay kasoo guranayaan maaragtay wadanada caalamiga moogta argagixisooyinku joogaan iyo oo maaragtay habeenkii kelibi madowba iska ahayd. Marka dad meel almintanayay ahayd, laakiin dad iyaga u dhigma maaha, iyagu waa iska heermiyiga iyagu waa.
Way salaamay
Waa nimanka Cagdheer soo daabulay.
Marka
Cagdheer bay sida bariiska usoo daabaleen baa layidhi. Cagdheer oo gebigeeduba Cagdheer qofkan baroon ugu qoran tahay, qofkan baroon ugu qoran tahay. Caaw kor ma arag muxuu yahay, ma argagixisaas qarxinaysaa? War balmuud naga gal.
Acuudu bilaahi, habaarin. Naag dhaladaa hehay habaarin aniga.
In yaro eedan yaro abdeedana waa
Yaa.
Naag dhaladaan hehay habaarin, inaad eray habaarin. Dadka walwaalan kuma jireen.
Haye, muud gala inaad muud eedan yaro abdeedana waa ku siinaya.
Maxaa isqarxinaya iga daba geey bal. Naag dhaladaan haan kuuriya, maxaa isqarxinaya?
Naag hee. Naag Hee.
Walaal mid maqlin.
Balinkaas isugeeda ma Somaliland ma Somalilander baa tahay?
Inan dhaladaan ahay Inan
Haa haa walaalo, naag
Dan laxa dan maxaya?
Yaa walaal.
Dalad dalad.
Ama
Dhalad.
Dalad dalad dadka dalad dalad asal asal baan
Dhalad baan kudhaan, naag samaroonaan ahay.
Dhalad way tidhi okay, waa soo dhawow, muudka ii gal inaadeer. Dee waan caawa ka hor kumaan arag oo marka
Soo gabagabeynaya nimanka waxayba kuleeyihiin meel ay ka hadlayaan baan arko qaaro soo qabsado. Waxay kuleeyihin waar niyow nimankii halkaa ka dagaalamaya waaba nimanaanu ka yaabnay. Waxay kuleeyihiin hubkii oo dhan qasaa ma ahayn buu yidhi, waaba yaabsan yihiinbaba. Waxay kuleeyihin inna la qabsadaa baan ka baqaynaaba. Marka meesheedu waa la isbartay dagaalkii dhoweyd. Marka qayladu meel walbeedu waa isgaadhaysaa, waayo waa hubaa, waa hubaa.